Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa, sida aad aragtaan, ceelmatoorka ku yaala santarka Duuban ee ka tirsan degmada Galaadiya ee dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii ceelmatoorkan maanta wuxuu helay oo aad aragtaan system solarka cadceedda ku shaqaynayey. Waxaa fulisay hay-adda Nabaad oo runtii ah hay-ada ka shaqeysa horumarinta, waxaana ceelmatoorkan ay siisay oo u aratirtay wax kastoo ay u baahnaayeen, hadday bamkii tahay, hadday birihii tahay, hadday kontaroolihii tahay. Waxaa loo dhisay laba waasto oo ah kuwa xooluhu ay ka cabaan, gaar ahaan geela iyo ariga. Ilaahay baa mahad iska leh. Runtii dadkaana way u baahnaayeen. Sida aragtaan, xoolahaasi waxa ay ka cabeen ceelka, hadda way fuleen, waa dhaan. Dadka deegaankan iyo Duuban oo biyogelin hore u lahaydba way ku baahi bixi doonaan, insha Allah.
Hay'adda Nimaad waxay noo qabatay wax weyn, Ilaahay mahado ha ka gaarto. Wax weyn bay noo qabatay. Waxay noo qabatay soolar bayna siisay, waxayna siisay ban bay noo keentay, biray noo keentay.
Biri ceelka.
Birihii ceelkay noo keentay, ha.
Haye.
Ban bay noo keentay, halkaa noo yaalla.
Haye. Falaanjigii bamkaa la socda.
Falaanjigii babkaa la socda.
Haye.
Teebelkii baa la socda.
Haye.
Santarka Duuban waxyaabaha ay u qabatay wax weyn oo Ilaahay mahado ha ka gaadhay aan la koobi karin bay.
Ceelka meequu qodnaa?
Ceelku wuxuu qodnaa 270.
Waa gartay.
Wuu qodan yahay ceelka Duuban.
Biraha waxaa la idin keenay aad u fara badan.
40 baa naloo keenay.
Oo ceel biyaha la gelini doono.
Oo halkaa taalla.
Waa gartay.
Bamkiina waa noo yaallaa.
Waa gartay.
Haanna waa noo dhisayaana, waa ka sugaynaa haantaasna.
Waastooyinka meeqa weeye?
Waastooyinku laba weey, kuwa iyagoo Calamadii waa tii geela iyo tii ariga.
Maxay kala yihiin? Maxay kala yihiin?
Tii geela iyo tii ariga wey.
Waa gartay. Tiimka shaqadan qabtay ee fuliyey ka warran.
Aad bay u mahadsan yihiin. Biyo lacag la'aan hayna siiyeen. Shidaalku wuxuu nagu marahayay $200 halka fuus baan kala baxay.
Haye. Haye.
Shidaalkaas hay-addaasaa naga badbaadisay. Dadkii biyo lacag la'aan ahaan siinaynaa, annaguna waa ku noolaanaynaa. Aad baan u mahadinay.
Solarkan waa 64 xabo oo quality-gooda aad u badan yahay. Hadda waa tasan yahay xilligaas, soo saas ma?
Saxa, wuu tusin.
Haantii oo ku badaa. Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaystaan halkan soolarka hoostiisa qudaar yar inaad ku beerato oo aragtida indhahaaga soo celinaysa, caafimaadkaaga u roon, yaanyada iyo wax kasta ku talaalo, biyaha soo jiido.
Magaaladii waa dhiragtay.
Sidaa darteed dhulkan weyn adoo haystaa, dhulkan oo biyana haystaa, haddaa wax soo saaro weyn ka hor.
Waa dadnimo xumo.
Waa gartay.
Waa dadnimo xumo ma.
Biyaha soolarka intuu kaa dirsanaa lahaa, marka haanta ku buuxsata biyahan dhulkan kugu socdaan, geed walba beero, geed miro la beero, geed qudaar la beero, qara beero, deegaankaana qudaarta sii.
3 bilood kabacdi waxaan rabaa inaad kormeer ii keentaan sidaan wax u qabto.
Magacaaga maxaa? Jaamac, maxaa ku daraysaa intaas?
Waxaan ku darayaa aad baan 100% bay mahadsan yihiin, aad baa nimankaas mahadsan yihiin inta wax noo qabatay.
Waa gartay.
Waxaan ku darayaa markaan shacabka deegaanka nahay aad baan ugu farxanay dadkaas waxqabadka, baahida ay naga fujiyeen, dhibaatada ay haysatay oo soo marnay iyo waxa maanta aan haysano.
Waa gartay.
Aad baan mahad uga naqaynaa iyo kuwa
Dhinaca kale soolarka gurigu ku yahay waa hoos seexanaysaa. Waa hoos.
Oo hoos.
Haye.
Mar waa biyo, mar waa wax walba.
Haye.
Ilaahay baan mahad.
Maxaad dabacsantihiin marka fishikii? Maxaa haddaa biyo hesheen, maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan inaan beer abuuran, inaan nolosheeda wax u qabsano dadka.
Waa gartay. Ma taqaanaa marka sida wax loo beerto?
Barshadu ninka qof walba caqli buu leeyahay.
Haye.
Qof kasta caqli beerta wuu arki karaa.
Magaalada biyaha waa gaaraan soo maa?
Waa gaara maane, waa magaala, waa biyo dhaaftay, tan biyo tar bay noqotay. Waa dhibaato biyaha ku haysa.
Awal magaalada Waa gartay.
Marbayska oo shaa waxay ahayd fuustay lagu dhashay, baasha laga dhashay.
Marka koowaad Ilaahay baa
Fuustooyin ilaahay baa maalin. Magaalada dhama intaas kilomitir jidha, 5 kilomitir jidha, waa dhiragtay.
Aad baa umahadsantay.